Jawiga golaha wakiilada ayaa ahaa mid ka duwan jawiyadii hore. Waxaa aad loo adkeeyey ammaanka, iyadoo la arkayay ciidamo dheeraada oo ku sugan albaabka hore ee aqalka baarlamaanka. Kalfadhiga maanta ee ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada oo ay soo xaadireen 65 mudane oo ka tirsan golahaasi, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa lagu ansixiyey lix xubnood oo ka mid ah xubnihii loo soo magacaabay komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka, iyadoo xubintii xisbiga Waddani ay ka maqnayd golaha wakiilada. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa furay kalfadhigaasi.
Toddobadii xubnood ee loo soo xulay komishinka doorashooyinka, marka la xaadiriyaa la ogaanayaa. Ee xildhibaanadu nin waliba xaq buu leeyahay codkiisa, laakiin buuq iyo hadal waa mamnuuc, laakiin xildhibaan waliba xaq buu leeyahay codkiisa.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi ka akhriyey waayo aragnimada shaqo iyo heerka waxbarasho ee lixda xubnood ee komishanka doorashooyinka. Intaasi kadib waxaa la gudagalay in mid mid looga codeeyo lixda xubnood ee komishanka, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada.
Rashiid Maxamuud Cali waxaa oggolaaday 50 xildhibaan, 13 xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamuud Daahir Jaamac 55 xildhibaan ayaa ansixiyey, shan xildhibaan waa diideen, afar waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Maxamuud Daahir Jaamac sidaasuu ansax ku yahay. Hal xildhibaan waa diiday, shani waa ka aamustay, guddoomiyuhu muu codayn. Xasan Yuusuf Ducaale sidaasuu ansax ku yahay. Ee fadhigu waa inoo xidhan yahay, waa inoo sabtay.
Sidaasina waxaa ansax ku noqday lixdii xubnood ee loo soo magacaabay komishanka doorashooyinka, halka xubintii uu xisbiga Waddani kala noqday xubinnimada komishankana ee aan ka soo qeybgelin golahana uu guddoomiyaha golaha wakiiladu sheegay in marka ay hor timaado golaha wakiilada la ansixin doono xubintaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanadii diiday ansixinta xubnaha cusub ee komishanka ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanay si adag u dhaliileen go'aanka golaha.
66 fadhi ayaa axsaabta qaranka ku kala kacday ee la xidhiidhay qabsoomida doorashooyinka deegaanka iyo golaha wakiilada. Maantana waxaan qabaa international communityguna xalayto EU-du kulankii ugu dambeeyey madaxweynahay ayay la kulmeen, uu ka gowsadaygay. Horta waa doorasho loo kala doorashada maanta komishankan loo doortay doorasho standardland maaha, doorasho la qabanayaana ma cadda. 65kii hore ee fadhiya lagu kala kacay, khilaafkii oo ragaadkii sii fogaaday, kii 67aad ayuunbaa saaka dhacay. Mana qabo in doorashooyin xor iyo xalaali dalkan ka dhacayaan. Wuxuu yidhi hore iyo dibba u soco dalandoori jaanqaad, maxaa daal la kororsaday? Wuxuunbaa sii ragaaday khilaafkii camimayey Jamhuuriyadda Somaliland. Muusena dadku qancinaye uma jeedin inuu komishan soo magacaabo.
Laakiin waxaa jira dee xisbi Waddan la yidhaaho xubintiisi way ka maqnayd, waxay ku maqantayna waa xujoon bay ku maqantay. Marka nimankan iminka aanu ansixinay xoog baanu nalagaga ansixiyey, sharci darray ahayd. Waxa weeyaan waa sharci darro. Nimankaa aanu diidanay ina raaciyo inantaba sharci darra weeyaan. Inantu kuwii ku jirtay inay laga soo rabay may ahayn in raacana dee ninka xisbiga u ololinay buu ahaa.
Haddii xubintaasi uu xisbiga Waddani ku adkaysto inuu soo magacaabi waayo, komishankani ma soconayaan baad isleedahay?
Ma soconayo dee haddaan xoog lagu muqonina ma soconayo dee. Xubin baa ka maqan xisbi, laba xisbi weeyaan. Xisbigii 48 buu helay majority-ga.
Geesta kale, xildhibaan isagu u codeeyey in la ansixiyo xubnaha komishanka ayaa dareenkiisa ka hadlay.
Sida adduunku uu yahay, aqlabiyaddii golahu intii lixdii nin ee yimi way siisay, waana sharci dastuuriya uu leeyahay baarlamaanku. Mar haddii aqlabiyad lagu kala waa lagu kala hagaagi. Ninka maqana mar hore dhacday ee markii ugu horreysay maaha. Afar shan jeer baanu samaynay, guddida waan ku wada jiri jirnay. Raggii maqnaa markay yimaadeen waa la ansixiyey. Marka isaguna markuu yimaado haddii alla idmo CV-giisuna sax buu ahaa.
Waanu ku qanacnay, dabeedna waa markuu yimaado haddii Alla idmo isna waa la gudbin.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, xarunta golaha wakiilada Somaliland, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.